Asalaamu calaykum saaxiibyaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxyaabaha ugu dambeeya, saaxiibyaal, waxaan kusoo qaadan doonaa, maadaama suuqa la xiray, wararka suuqa waa soo xirmeen, laakiin warbixinada ayaan fiiri doonaa. Waxyaabaha kubadda cagta xilliga ugu dambeeya waxaa ka mid ah Real Madrid mar kale dhaawac ayay dhexda ka galeen, mar kalena saddex ciyaartoy oo muhiima ayay weyn doonaan. Kan ugu horeeya waa David Alaba oo hadda dhaawac ka soo laabtay. Haddana waxaa leeyahay ilaa 20 maalmood ayuu ninkan dhaawac ku seegayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Si lamid a waxaa la sheegay in Mbappe inuu dhaawac soo gaaray kulankii Espanyol. Ha ka reebin Bellingham, isna dhaawac ayaa soo gaaray, taasoo ka dhigan in Real Madrid kulanka habeen dambe saddex ciyaartoy oo muhiima ee weyn doonto. Waxaana xaqiijiyey tababare Ancelotti oo markan ku jira runtii emergency, xaalad aan caadi ahayn. Waxaana moodaa Real Madrid markan inay usoo dhammaanayso dhaawac, sababtoo ah difaacya meesha kuma hayaan, qaddex kuma hayaan, weerarna iskaba daaba. Qayb walba oo garoon ka mid ah Real Madrid sanadkan dhaawac ayaa ka soo gaaray. Hadda waxaa leeyahay waxay haystaan laba ciyaartoy oo keliya oo ka ciyaara dhanka difaaca, waana ciyaartoy da'yar ah oo ka soo baxay xerada kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka Real bandhigooda waa iska sareeyey, waa iska fiicnaayeen, laakiin hadda dhaawac ayaa la soo darsay, taas oo dhibaato ku noqonaysa tababare Ancelotti ayaa leeyahay. Marka saddexda ciyaartooy Bellingham, xidiga Mbappe iyo Alaba ayay weyn doonaan ayaa leeyahay kulamada soo aadan. Dhanka wararka waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo. Waraysi dheer ayuu bixiyey, xaalado kala duwan oo ka hadlay. Hadalkii ugu weynaa ee ninka laga xaqiijiye wuxuu ahaa inuu yidhi: "Ciyaaryahan aniga iga weyn, iga taariikh fiican, kubaddan soo ciyaaray, broniga soo darbeeya ma jiriyo." Taas waxaa kaaga sii daran waxyaabaha uu kashif waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay: "Hadda ka hor waxaan ku sigtay oo aan ku dhowaaday inaan u saxiixo kooxda kubadda cagta Barcelona heshiis weyn, weliba intaan ku biirin kooxda kubadda cagta Manchester United." Ninka wuxuu taagan yahay waxaa ku sigtay Barcelona inaan ku biiro, laakiin wuxuu leeyahay anigu markaan joogay kooxda Sporting, iyagu waxay isku dayeen inay qaataan ama ila gaaraan heshiis aad u weyn. Iyagu waxay doonayeen inay iga saxiixdaan ugu yaraan hal sano, laakiin waxay ugu arkeen hal sano kadib Manchester United oo aan u soo dhaqaaqay. Taasina waxayd, ayuu leeyahay, go'aanka aan anigu gaaray. Marka Cristiano hadduu Barca usoo ciyaari lahaa, bal sawiro maxaa dhici lahaa iyo halka maanta uu taagan yahay ma soo istaagi lahaa xidiga Cristiano Ronaldo? Dhanka wararka waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay horyaalka Premier League suuqii weynaa ciyaartooyda la kala qaadanayay, Man City aa dukaamaysatay, Man United ciyaartooyay qaateen, laakiin kooxda ku hungowda suuqa waxay ahayd Arsenal iyo tababare Arteta oo booteynaya oo lahaa ciyaartooya keeni doonaa. Weliba ee maalintii ugu dambeysay suuqa ballanqaaday in ugu yaraan kooxda uu keeni doono hal weeraryahan. Ciyaartooy fara badan ayay ku fashilmeen. Waxay ku fashilmeen Benjamin Sesko, waxay ku fashilmeen Watkins, waxay ku fashilmeen xidiga lagu magacaabo Vlahovic iyo ciyaartooy kaleete. Waxaa laleeyahay kooxda qaadatay ciyaartooyda ugu fiican waa kooxda kubadda cagta Aston Villa. Aston Villa hadda waxay haystaan lix ciyaartooy oo weeraryahan ah, lix ciyaartooy oo kala daran ayay haystaan. Fiiri, waxay haystaan Marco Asensio, waxay haystaan Marcus Rashford, waxay haystaan xidig lagu magacaabo Donyell Malen, waxay haystaan Leon Bailey, waxay haystaan Ollie Watkins, waxay haystaan Morgan Rogers. Waa lix weeraryahan oo sanadkan u dagaalami doono 6da bil ee soo aadan ka dhiman horyaalka Premier League kooxda kubadda cagta Aston Villa. Marka waa kooxda ugu fiican ciyaartoy qaadatay ayaa leeyahay xilligan. Xidiga Dani Olmo ayaa Barca kusoo laabtay, dhaawacna ka soo laabtay. Waxaana laga yaabaa ayaa leeyahay kulanka soo aadan in Barca uu ciyaaro, isagoo maanta qaatay tababarka buuxa ee kooxda Barca. Barca iyana waxay ka mid yihiin kooxaha dhaawacyada sanadkan uu aadka u yaryahay. Dani Olmo ayaa maqnaa kulamadii lasoo dhaafay. Kulanka soo aadan waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa ninkan in Barca uu kusoo laabto, maadaama tababarka uu kusoo laabtay, laakiin lama xaqiijin xilliga uu soo laaban doono. Dhanka wararka waxaa ka mid ah ninkii ahaa Jamie Carragher. Ninkan weji ma lahan. Ciyaartoy ka ciyaara Premier League iyo ciyaartoy u ciyaara top six kooxaha ka dhisan Premier League ma yaqaano. Ninkan runtuu sheegaa. Waxa uu taagan yahay marka xilliga la fiiriyo iyo xilliga la joogo kubadda cagta, isbarbardhiga Maxamed Saalax iyo Raphinha, xidiga qaadan doono Ballon d'Or-ka 2025.
Ama sanadka soo aadan 2026 markii uu dhammaado xil ciyaareedkan, waxa uu leeyahay waa xidiga Raphinha lagu magacaabo, isaga ayaana u qalma. Wuxuuna ku xaqiijiyey in bandhigiisa uu aad u sareeyo, walow Maxamed Saalax hatee sanadkan uusan yaraysan oo horyaalka Premier League uu cadaro uu ka dhigayo. Waxa uu leeyahay ninkaas waxa uu sameynaya wax suuragala ma ahan, waa xidig fiican, wuxuuna u qalmaa inuu qaato Ballon d'Or-ka 2025. Jamie Carragher ma noxo ninkaas. Waxyaabahaas ayaa, saaxiib yaal, ugu dambeeyaan kubadda cagta xilligan.